Maalan, waxaa jira buugu qoray nin Chinese ah, 2500 sannadood ka hor noolaa. Sun Tzu baa la yidhaahdaa, oo filosof generaal la ahaa. Buggiisu waa weedho koob kooban, waxaan filayaa 600 iyo dhowr statement oo koob kooban inuu yahay. Culammada istaraatiijiyada dunida daraasayso dhan baa loo dhigaa, milatariga dunida oo dhan baa loo dhigaa. Waa kelimaad koob kooban oo ninka kani markaa waa nin filosof ah, fanniga istraatiijigana looga dambeeyo. Waxa uu yidhaahdaa: "Ina ikhdaaci alcaduw min duuni qitaalin huwa arfacu imtiyaaz," buu yidhaahdaa. Cadowgaa inaad jebiso oo uu ku hoos yimaado adigoo aan la diriirini waa heerka ugu sarraysa la gaadha, buu yidhi. "Waalcamalu alcaskariy huwa aqalu turuqi jawdatan liikhdaaci alcaduwi," buu yidhaha. Militarily inaad cid u jebisaana waa qaabka ugu hooseeya cadow loo jebiye, buu leeyahy.